Waxaan la yaabanahay muddooyinkan aan Muqdisho joogo, in badan waxaan arkayaa caruur yaryar looska wareejisa, kuwa caseeyaal ah, way badan yihiin, kuwa gawaarida dhaqa. Ilmahaasi qaar ka mid ahan dabcan wareystay, hal ma ahan oo laba ma ahan, dhowr ayaan wareystay oo kala duwan, meelo kala duwanna dabcan aan ku wareystay. Su-aal aan weydiiyey, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: hooyadaada iyo aabahada aaway? Badankooda waan soo koobaya, moog tahay, waxay leeyihiin hooyada iyo aabahay way joogaan, way nool yihiin, ma shaqeeyaan ayaga, aabbana wuu shaqeeyaa. Qaaraa dhahaya, qaar waxay leeyihin hooyana way shaqeysaa, qaar waxay leeyihin maya, midkoodaa shaqeeya, qaar waxay leeyihiin, maxaan ku dhahay, midkooda wuu dhintay. Laakiin say u badan yihiin aabbi hooyo inay joogaan oo qaarkoodana ay shaqeeyaan, qaarkoodana aynan shaqayn. Saddexdii iigu darnayd, ama xataa laba aan dhaho, maxaa labadaana aad ii saameeyey, waxay leeyihin mataqaanaa, hooyana gurigay joogtaa, aabbana guriguu joogaa, carruurta kale la joogaan. Aaba mararka qaarkiis shaqo u aadaa, laakiin shaqasaas ma jirto iyo wixii la midka ah. Hooyana gurigay joogtaa. Carruur meeqaa kula dhalatay adiga? Qiyaas haddaan soo koobo, waxaan dhahaynaa waa shan wiilkaasi ama gabadha ay ku jiraan. Waxay u dhexeeyaan da'da 8 sano, 9 sano, 10 sano ilaa 12 sano. Waa 8 jir ilaa 12 jir. Habeenkii 6 saac iyo bar ayaan laabanaa ayay dheheen. 6 saac iyo bar habeennimo ayay ka laabtaan looskaa ama casaynimadaasi ay samaynayaan. Waxay u laabtaan meel ay u soconayaan sacad, sacad iyo bar. Ogow, meelo kala duwanaan macnaha ku arkay carruurtaasi. Waxaan isweydiiyey, waalidiintaasi ma waalan yihiin? Macnaha sidee ay macquul ku tahay qof damiir leh carruurtiisa, weliba gabdhahaasi 8 jirka, 9 jirka, 10 jirka ah, ilaah baan kugu dhaarshay, see macquul ku tahay in keligeeda hal saac, hal saaci bar habeen, 6 saac, 6 saaci bar habeennimo meel loo soconayo inay aado? Qaarkoodna waxay leeyihin looska waa inaan dhammaynaa, waa laazim. Maxaa haddaanan dhammaynin waana la garaacayaa, haddaanan dhammaynin dood iyo balaayo iyo dagaala ii yaalla. Marka adeerow, markaasaan dabcan ka iibsano, lacag ziyaadana siinay si ay u baxaan. Dabcan looskan ma aanan ka qaadan, maxaa yeelay yani inta badan looska iyo wixii lamidka ma jeceli. Almuhim, waalidiintaan la hadlaaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ogaada mas-uuliyadda uu idin saaray. Wa kullukum mas'uulun can raciyati buu leeyahay rasuulu llah alayhi salatu wasalaam. Waa la idin weydiin doonaa raciyadaasi, carruurtiina waa la idin weydiin doonaa. Qof dhan lixdiisa lixaad leh, shaqaysan kara, inuu carruurtaa yaryar uu shaqaale ka dhigto, damiirka intaasi halkuu kaa maray? Say macquul ku tahay daruuf walba oo jirta, waalid caqli leh, caafimaad qaba, macquul ma ahan waxaas inuu ogolaado. War carruurta waxaad u dhashay inaad dabcan adiga u shaqayso, wax bartaan. Goorma wax baranaya cunug 9 saac habeennimo xaafaddii gaaraya, ama 6 saac habeennimo gaaraya, ama 7 saac gaaraya? Ilah baan ku dhashay, goorma wax baranaya?